Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha hablaha reer Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Golaha anoo dhex fadhiyo baan arkay, cidii u soo dartayba garamay, anoo dhex fadhiyo baan arkay. Markaan akhriyayna waan dee fahmay golaha ciddala iyo dee waxa uu ka hadlayo. Ilaa shalayna waan dhegdhegeysanayay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Aamina. Markaan dhegdhegeystay kamaan hadlin, ilaa shalay kamaan hadlin, intaan isku dhex arkay kama hadlin. Waxaan isiri bal horta bal dee hablahan dhegdhegeyso ujeedada iyo waxa laga hadlayo dee horta fahanoo dhuux. Waan fahmay markii wixii laga hadlayay, waan fahmay. Dumarka tiradoodii baan eegay in meesha ay dumar fara badani ay ku jiraan baan dee arkay. Dumarkaa faraha badan markaan arkayna, ama aan dee dumarkana aqaano, innaga ina aqaanana, waxaan isiri bal horta golahaas dee inuu golo sii socon karo oo dee najiido yeelan kara iyo inuu noqdo oo dee heshiis lagu noqon kara iyo in kale eeg. Gabadh baa tiri baa la yidhi, aabbahay baan aqaanaado, Soomaali baan aqaanaa bay tiri, aabbahay baa ka dhashay. Dumar baan aqaanaa marka hore oo inaanay waxba ku heshiin baan aqaanaa, 10 dumar inaanay heshiin karin. Waxaan aqaanaa innaga ayaan deer ahaan reer Sheekh Isxaaq aan ina ogahay sida aynu nahay iyo sida aynu nahay ayaan ogahay. Anigu haddaan isaga kin warramo, waxaan ahaan jiray dumarkii safaari ama qaaxo ama islam jabhadihii markay jiri jireen hawdka joogi jiray. Islamta iyo halgankii qadhaadhaa ee aynu soo maray ku jiray. Ninkaygu wuxuu ahaa jabhad, anigu waxaan ahaa dumarkii jabhadda dee ku dhex noolaa ee dee ku dhex noolaa. Waxaan soo taagnaa xilli nin reer Sheekh Isxaaq ah oo sarkaal ahaa inta Isaaq meel isku qabsaday oo uu madaxa ruxay, intuu iska dhaqaaqay habeenkiibuu meel tago wuu istoogtay. Markuu istoogtay waraaq buu qoray. Waxa uu yidhi, waxa aan iska dilay sida reer Isaaq yahay iyo waxa sida rag ka damcay. Waxay ahayd xilligii lagala bixi jiray raggeenna magaalada laga urursan jiray, Burco lagu toogan jiray barhka dhowr iyo afartanka nin, Xamar laga ururin jiray, laga bixi jiray, hebel risaaq lagu guran jiray, lagu leyn jiray Jasiira, 50 50-ka iyo 30 30-ka iyo 40 40-ka la isugu xiri jiray ayay ahayd. Muran yar oo ka dhex dhacay ayuu madaxa ka ruxay. Sidan lama ahayne oo sidan si ka xumi ma jirtee, muran yar oo ka dhex dhacay ayuu iskaga dilay. Xilligaa dacaynkan lama ahayn. Xilligii ninkaas sheegay xilli ka xun baa reer Sheekh Isxaaq ku jira. Xilliga ka xun ku jira markaan arkayna oo inaan 10 dumar meel joogaan, marka horeba dumar aynu nahay, dumar ma heshiiyo. Marka xigta aynu reer Sheekh Isxaaq oo noocan aan ku arkay dee aynu soo marrayba aynu nahay. Markaan arkay waxaan sii bal horta in la isku raaco golahan dhegeyso deris fahan. Qurumooyinkan aynu wax isku hayno dumarkoodu Somaliland qiira qiirahay ku jirto ragma gelin, dumar baa geliyey. Waa inala mid, 9 bilood bay ku dhasheen, inagama fiicna, inagama aabbo wacna, Inagama farfariisana, inagama xoolo badna. Magaca loo sheegay in dowlad baanu nahay naagaa ka dhigay. Ta aanu joogno markaad dumarkooda aragto, caalamka waxaa joogaba adduunka Ilaahay abuuray halka ay ku nool yihiin, waxaa hogaaminaya, daadihinaya, xoolaha iyo xoog iyo kharashka la daba taagan, dowlad magaca u sameeyey, dowladdeenu dumiyey. Lambar one waa naago, lambar one waa naago. Naagaha Daarood markaan magacuba af ku dhufto, laakiin dumarka Isaaq waagii hore ficil waa lahaan jireen, laakiin hadda kuwa jooga ficil ma raggi baan ficil lahayn oo aragteen noocay yihiin ay noqday aynu noqonay. Ilaahay se waxaan ka baryayaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boorkooda barcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidan ay yihiin, sidan ay yihiin in Ilaahay isbeddel ku keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidan ku dhacday inay dawo u noqoto oo ay isku arkaan, isku jeclaadaan. Sidan ku dhacday lagu sameeyey ama ku soo socota inay dawo u noqoto. Horta taasaan Ilaahay ka baryey. Durba waxaan arkayaa dumarkii halkaa golaha ku jiray oo fariiqooyin u kala baxay oo qabiil qabiil sheegaya oo qaar leeyihiin sidii xoola la qaybsanayo guddi hana loo badiyo, si intaa hana laka dhigo, oo qaar leeyihiin labaa wax diidayo oo reer hebel oo weyn hadday qodobadaa diidaan sheekadaba la hakiyo, reer hebelba in laga baxo oo ka baxdaan bay ahayd. Si wanaagsan oo wanaagsan wax loo daadihiyo, reer hebel laga baxo. Haddii wax la samaynayo, dadka inta macquulka ah ama waxgaradka ah ama idinku waaweyne waayeelka ah ama codkarka ah ama waayo aragga ah, cid kastaba haadana iska soo dhex qabataan, aa iska soo dhex qabataan oo guddiga aa samaysataan. Haa, waa wax dhici kara in dee reer walba dee tahay ay dumarka kala taqaano, intooda codkarka ama intooda mudakarka ama intooda wax laga heli kara ama intooda wax qaban karta. Sidaa ha loo sameeyo, reer reer ha loo sameeyo, ha loo sameeyo dumar loo xilsara ha loo sameeyo. Laakiin durba haddaa iskaga hor timaadeen, intaasaa sideed baa, qoladaasaa badan, qoladaasaa yar, waxaaba la dhaafo qolaba qolaba intaan laga dhigin qolo qura aa noqotaan, qoladaba intay iska daysaan qolaa yar iyo qolaa badan intaa iskaba dhaaftaan oo qolada aad tidhahaan qolada yar waa inaga, qolada badan waa inaga, waxaasayn ku mudoo waxaas aad ku socotaan bay ahayd. Dee sheekadii aan ka fiirsanaya ilaa shalayto aan islahaa bal ka fiirso hada, bal waxaa laga hadlaya dhegdhegayso, waan arkay inay weli waxbaana isugu soo dulbadhacsanayn. Way ii muuqataa 300, 203 dumara ayaan halkaa ka eega. Qosol baan dhaha, waxaan ku idhi dumarka 10 baan heshiin, 5 baan heshiini, ma 203 dumar ah oo reer Sheekh Isxaaqa baa heshiin kara? Waa maya. Waxaan idin leeyahay hablow, sheekada hablihii golahan sameeyey ee dhisayoo hindiso wacan baa samayseen, hindiso sheeko wacan oo macquula waa samayseen, dadkaa isugu keentaan. Laakiin sheekadii mid socota oo macquula oo sidaa u samayseen u socota oon isqabqabsi lahayn, oon reer hebel lahayn, oo waxbaa fiitoo taagaya lahayn, oo waxbaa badan lahayn, oo waxbaa yar lahayn, waa inay soo noqoto. Haddii aad taa kari kari weydaan, aad sidaa ku magacaa reer Sheekh Isaaq ku wada socon weydaan, magacaa reer Sheekh Isaaq halkaa ku samaysaa ku wada socon weydaan, qolo walayba intaa samaystaan guddi sare iyo dallo sare samaysataan, qolo walayba intaad sidaada isu maamusho oo sidaada hawlahaaga u qabsato, dallo sare oo guddi dhexoo samaysateen oo qolo walba ka kooban, maamulkiina hoos taga un qoladaas un qolo sare oo idin xukunta un samaysta oo qolo walba ka kooban oo aa hoos tagtaan un. Qolo walaybana marka hore sidaada isu soo maamulo, jilib walba goonidaada isu maamulo. Haddii xitaa laba jilib oo israaci karta dee heshaan israaciya oo soo wada maamulo dasab garan kara. Laakiin sidanaa ku hadlaysaa nimanka Laba qolo hadday fiitoo taagto, qolaa badan oo haddii sideed waanu badanay ha loo sameeyo. Maan fahmine, bal hablaho raallina iga ahaada, raallina iga ahaada, isna soo saxa, isna saxa. Hablaho, khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ha iskaan afkaransiiyo, Ilaahay beerkeeda barca ha isu mariyo, Ilaahay kuwa isku mowqifo isfahmaha inaga dhigo. Ilaahay khilaafkan taagane is taagan taagnaa ee weli taagan, weli taagan, weli taagan, haddii laba meel isu timaado haddana khilaaf kala boodayaanun haynaga dhex saaro. Dee bal ducaystana, ducaystana. Maanta waxaan maqlayay 3da bisha meel baa lagu shirayay. Shirkaa wixii ka baxayna bal soo sheega. Dee bal ducaystana, ducaysta. Wax walba horta waxa ka fiican marka arrintan golahan aad samaysan, golahan inaa ku alla baridaan, shuushka iyo sharku baa kadana ku alla baridaan baa ka horreysay, wax kastaba ka horreysay. Halka golaha halka laga sameeyey dee dumarka ugu badan una dumarka ugu badan halkaa golaha laga sameeyey, dumarka ugu badan ee degan ee joogan ay tahay baan umalaynayaa, caasimada tahay, Stockholm tahay baan umalaynayaa. Marka ay sameyneyseen waxay ahayd ina golaha marka ugu horeysa bal horta kuwaa la baridaan oo shaydaanka iyo shuushka naga naartaan. Khayr badan waa idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa hablaha milgaha iyo sharafta leh ee duriyadda sheekha. Walaalayaal, waa jimco, hadalku shaydaamuu leeyahay, hadalka faraha badanna dhibaato buu keenaa. Meel fiican baynu wada jeednay. Hablaheena waxay noo soo qoraynaa xaqiiqda marka laga hadlo, wax dan inoogu wada jirtay bay ahayd. Cid walba hadday tahay Awal iyo hadday Arab tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Habar Jeclaba tahayba. Hase ahaatee maanta waxa ina midayn karaya haddaan reer Sheekh Saxaaqni waa qaranka. Hablaha Garxajisna mar walba waxay ku taagnaayeen qaranka. Qarankii baanu idinla qaadanaynaa walaalayaal, haddaan Habar Awal nahay. Cidina ma diidan qaranka, cidina ma diidi karto. Inaynu isximino ama isku fiirfiirsano in hadalla iska daba qaadano, wallahi xaqiiqdii waa wax xun. Waxa fiican inaynu wax walba ka gudubno. Runtii dee bini aadamku isku wada fikir maaha, isku wada raay maaha, hal raay baa lagu kala badan karaa. Arrintii ahayd laba qof haddii ay vitayna la qaato, taasi dan cid walba ugu jirta bay ahayd. Hase ahaatee dadkii waxay u bateen qaranka. Waayo hableena Garxajis waxay noo soo qoreen haddii qodobada laisku fahmi waayo qaranka. Qarankuna waxa keliya ee maanta inamadeena inoo baahan. Qaranba ma jiro, qarankiiba godba ku dhaco, wadankiiba waa baaba. Qaramadii Midoobay kuwii inooga doodayey ayaaba yidhi Somaliland wax la yidhaha ma jirto, waa Soomaaliya ee madaxweynihii dirsaday. Innagii baa gacanteena isku baabiinayna, hala kala tanaasulo. Hableegaa Garxajis haddaanay meeshaa imanayn oynay ka muuqanin, waxba annaga nooma soconayaan. Xaqiiqdii inaan been isku sheegin reer Sheekh Saxaaqo, meel walaalkiin Garxajis ka maqan yahay cidina tallaabo ma qaadi karayso. Wadankuna halkuu ka jabay waa intay naga maqnaayeen baynu baaba'nayn, hoognaynu ba'nay. Maantana haddii ay sidaa inagaga maqnaadaanna dee halkiiyo kasii baaba'naynu taagnaanaynaa. Marka walaalayaal, waan idin baryaynaa, habla iga Garxajisow, noo kaalaya ilmaadeerayaal, hanaga maqnaanina. Waan isla doodaynaa, meelba waxaan isla dhigaynaa. Min fadlan, anagoo walaalihiina, shaydaanka iska naara. Waa jimce, aynu ducaysano, gacmaha isqabsano, waa la isdhaliili karaa, wax walba waa la iskugu iman karaa. Waa codsi maanta walaalo. Faqashtii waa meel ku shiraysa oo isu wada bahaysatay oo xisbiyadii u yeedhatay oo kii soo dhigaysa qadiyadoodii. Innagina intaa yar baynu ku heshiin lahanaya qaadhaanba cidiba lacagba ma haysanaynu ka hadalnaba qalad beed. Hablii halkaa ka dhex dooday ka dhex hadlayna qalad weyn bay ahayd, in laga hadlaba ma ahayn. Waa quudan jirin qoryo u guro. Qarankaynu istaagaynaa, qarankan lagu daayay ahayd sheekadu. Reer fulaan iyo reer fulaan waxa halkaa ina istaajiyey. Maantana tii baan dib ugu noqonay. Marka ilma adeerayaal, codsigaas wuxuu ku socdaa hablaha Garxajis. Meelaad ka maqantihiin walaalo, far keliya fool ma dhaqdo. Quruxna male, wanaagna male, sharafna male, waxqabsina malaha. Marka bal isku yaro taga, saacadaynu haysanaa, magaalada waa degan tihiin, doodiina dhiibta, fikirkiina dhiibta, laakiin waan idinka tegaynaa walaalo. Waxba wallahi xal ma keenayso tegitaankaasi, xal inooma keenayo walaalo. Ee bal isku soo noqda. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan hablaha reer Sheekh Isaxaaq ee qolkan ku midoobay dhammaantiin, qof kasta iyo meeqaankiisaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, anigu magaalada idilma degani, magaalo kalaan deganahay. Dadkii halkii markii ugu horeysay qolka la furay, dad qofkii kow loogu soo hordaray ayaan ka mid ahaa. Ilaa intaana waan idinla socday xaaladda iyo siday wax u socdaan iyo sida ay amuuruhu u kala socdaan. Halkaana waxaan ka arkayay oo aan u sugayay in markaad idinkuna meel fiican arrimaha soo gaarsiisaan oo ay noqoto dad tol oo midoobay oo meel ku soo wada jeestay wadankoogii, in anaguna magaalooyinka kale ee ana aan ka mid ahay iyo magaalooyin badan oo kale in arrimihii la gaarsiiyo si aynu iskugu wada xidhnaano ayuu qorshuhu ahaa. Dumar badan oo gruubka ka midna way la soo xidhiidheen inay magaaladan yimaadaan, aanu lookaal u qabanno dumarkeenii kale ee qabiil walbale oo reer Sheekh Isaxaaq dhammaantoodna lala kulmo oo arrinkiina halkan saas oo kale aan uga abuurno, sidaana isugu xidhnaano ayaan aada u rajaynaynay. Laakiin maanta waxaan arkaynaa oo arkayaaba inaynu qabyaalad aynaan ka dhammaanayn iyo reer hebel iyo habar iyo habar habar iyo wax alla waxaan macno badan maanta samaynaynin. Maanta waddankooni way noo baahan yahay. Qof kasta oo ku habar ah iyo ku aan ahaynba, sideedda hamood reer Sheekh Isaxaaqba waddanku maanta wuu u baahan yahay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Laakiin maanta waxaan arkaa inaynaan weli bislaan. Dhibtii xataa inagu dhacday ee ina gaadhayna taabatay, xataa kamaynaan waxba kumaynaan qaadan, maynaan bislaan weli. Marka intaad qabiilkaa ku jirtaan iyo anagoo reer hebel baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo kana annagaa badan iyo annagaa yar iyo annagu waxbaanu bixinaada haysaan, weli maydaan bislaan. Bislaada. Annaga magaaladeeda reerka aynula dagaalamaynaa saasay iskugu wada xidhmeen gebigooguba, rag iyo dumarkoodii. Saasaa shirarka iyo waxa la qabanayo iyo lacagta la ururinayo aan qabiil iyo cidtoona aan loo eegeyn. Kowdhe, idinkiina maanta idinkoo dhibtu maanta idin hayso oo dhibtu maanta inaga ina hayso oo wax ina gaadhay aynu wada ognahay oo maanta wax laga sheekeeya aan ahayn, ayaad haddana idinkii dib isku kala guraysaan. Marka walaa sidan ma fiicnaysan, isku dhaama. Markii horeba waa lagu degdegay, waa degdegteen idinkoon isku calool fiicnayn oo xanuunsanayo, qof kasta meel bugto ayaad meel isugu soo urursateen ood ka hadasheen. Marka hore waa in wax laga madoobo, shayga laga wada midowsan yahay waa wadan iyo ciidan baynu ka midaysannahay iyo dowlad Somaliland la yidhaha baynu ka midowsannahay. Qof kastaba ha ahaado, taa in lagu daayahayd maaha in lasii fafaqo oo meel kastaba ha la geeyey wixii la ururinayaba marba meeshii baan la geeyo oo laga wada shaqeeyo, guddi nadiifa loo saaro. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Saan meel kuma gaarayno, dadna kula dagaalami mayno, wadanna ku dhaqan mayno, dowladna ku dhisan mayno. Saasaynu dabada weligeen ba isugu haysanaynaa. Ilaahay idin soo hadeeyo.